Magaalada Muqdisho iyo inta badan gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxaa xalay lagu qabtay munaasabado loogu dabaaldegayay 61 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobollada waqooyi ay ka xorooween gumaystigii Ingiriiska oo ku beegneyd 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay madaxtooyada ayaa ugu hambaliyeeyay dhammaan shacabka Soomaaliyeed sanad guurada 61aad ee kasoo wareegatay maalintii xorriyadda gobollada waqooyi. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa soo bandhigay taariikhda halgankii xornimo doonka ee dalkeena, isaga oo shacabka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku ammaanay doorkoodii gobonimo u dirirka iyo isu doonta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay xajistaan gobonimadooda, wadajirkooda iyo sooyaalkooda, isaga oo walaalaha gobollada waqooyi ugu baaqay inay hormuud u noqdaan midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta 26-ka Juun iyo xornimadii ay heleen gobollada waqooyi.
Dhaqdhaqaaqa SYL-ka dhallinyaradaas hadafkoodu waa gaareen, hadafkoodu oo ahaa inay dalka xoreeyaan. Waa taan caawan u dabaaldegayno 26-dii Juun oo laga soo ka soo wareegtay 61 sano, 1960-kii, oo gobollada waqooyi ay xorriyadoodii ka qaateen Ingiriiska, iyo gobollada koonfureed oo iyaguna Julaay 1-deedii 1960-kii iyaduna ay ka qaadatay xorriyaddoodii. Xorriyaddii way ku guulaysteen, hadafkoodii way ku guulaysteen. Waxay kaloo ku guulaysteen inay koonfur iyo waqooyi ay mideeyaan, waa ku guulaysteen. Waxay ahaayeen runtii dad afkaartoodu ay aad u sarreyso, qanciyey ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan oo midnimadu ay ka xoog badan tahay wax walbaba. Waa isla garanay in dhallinyaradaas visionkoodu ama aragtidooda fog ay ahayd midnimo iyo xoreynta dalka, keentay qarannimo. Saas darteed qarannimada waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo dowladnimo, waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumar, waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda, in laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan kaloo ognahay qaybsanaanshaha iyo qabyaaladdu waa the opposite, waa ka soo horjeedka wixii aan sheegay. Qabyaaladdu iyo kala qaybintu ummadda Soomaaliyeed waa hooyga qaran la'aanta, waa hooyga colaadda, waa hooyga dowlad la'aanta, waa hooyga saboolka iyo fakriga, waa hooyga sharaf darrada. Marka ugu dambaysana intaas markii aad gaarto, shisheeyaa ku maamulanaya marka, ilain dad ma tiihidi. Taas weeye waxa ay ka dagaalameen Allaha u naxariistee 13-kii hormoodka ahaa ama horseed ku ahaa leegada. Jidkaas aniga aan sheegay oo xunoo dambe way ka leexdeen. Jidka waxay aadeen ah inay midnimada aadaan, qarannimona raadiyaan, dalkoodana ka xoraystaan dadka ku soo duulay oo raba ummadooda inay gumeeyaan. Haddaba su-aasha taalla waxay tahay, dhallinyaradaas waa garannay oo waa aragnay visionkooda meeshuu gaarsanaa, waana ka faa'iidnay xaqiiqatan. Maxaa yeelay jiilka aniga aan ugu yarahay uuna ugu weyn yahay Maxamed Cabdi Yuusuf yaa wax ku bartay, dowladnimay ku heleen, magac iyo sharafay ku heleen, haybad ayay ku heleen. 30 sano yaan ku macaashay. Waxay tahay marka su-aasha, dhallinyarada hadda joogta muxuu yahay visionkooda, aragtidooda fog muxuu yahay? 61 sano kadib muxuu yahay higsigooda? Waxaa weeye dhallinyarada hadda joogta waa inay isweydiiyaan maxaa ay uga duwan yihiin dhallinyaradii hore oo dalkan midaysay oo xorriyadda keentay, maxay uga duwan yihiin?
Muqdisho waxaa maalmahan laga dareemayay diyaargarowga 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luulyo, iyadoo dadka bandhigyo kala duwan ay sameynayeen, wadooyinkana lagu arkayay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.